Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan si kooban u dul istaago qoraallo saacadihii lasoo dhaafay ay isweydaarsadeen agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale Cali Yare Cali oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraaladan ayaa waxay u muuqanayaan kuwo si weyn baraha bulshada iminka looga hadal hayo oo xiriir la leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sidoo kale jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladdii uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana wariyo hore uga soo shaqeeyay telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu soo qoray qoraal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkaasi waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka heelayay laba gabdhood oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo u tartamaya jagooyin caalami ah oo qaarkoodna Afrika ay yihiin, kuwa kalena ay ku saabsanaayeen baarlamanka adduunka. Qoraalka Fahad Yaasiin uu kusoo qoray Twitter-ka oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu soo u dhigay hanaan u eg in fariin uu ku socodsiinayo madaxweynihii Jamhuuriyadda ee koowaad, Allaha u naxariista, ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay in siyaabo kala duwan arrintan looga hadlo. Haddii aan ku horeeyo qoraalka uu soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi: Fariin ku socota madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Aadan Cadde. Horta ugu horreyn Allaha kuu naxariisto. Waxaa gadaashaa noqday madaxweynihii 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii koowaad ee xukunkiisa waxa uu tartanka ka reebay gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahayd baarlamanka adduunka. Sanadkii labaad waxa uu tartanka ka reebay gabadhii labaad ee Soomaaliyeed oo iyana madax u noqon lahayd Ururka Midowda Afrika. Dalalka uu maamuuskiisa u hibeeyey waa Tanzaniya, Jabuuti iyo Kenya, waxaana uu ku beddeshay dana shakhsi ah oo uu dalalkaasi ka leeyahay. Haddii meytidu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne waddamo shisheeye uga heliyey dalkiisa iyo dadkii uu xukumayey. Rabbiyow maganta. Qoraalkaasi markii uu Twitterkiisa soo dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay noqotay in siyaabo kala duwan arrintaasi looga hadlo. Siyaasiyiin kala duwan ayaa soo hadal qaaday. Dadka sida weyn arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cali oo Fahad iyo dowladdii Farmaajo beri ay xulifo ahaayeen, hadda waxa uu muuqdaa nin bannaanka ka jooga, iyadoo warqadda ay hore u soo saareen xisbiga uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ama isbahaysigaasi ay sheegeen inuu arrintooda ka dhammaaday ama isan hadda la aragti iyo yoolba ahayn, ayaa qoraalka uu soo dhigay Fahad Yaasiin waxa uu uga hadlay hanaan u dhiganta kajan, waxaana uu Fahad Yaasiin sheegay inuu kula talinayo inuu ku wanaagsanaan lahaa aamusnaanta. Qoraalka Caliyare waxa uu ku yidhi: Arfahadow, inta kaleba yeelkeede, amaad adiga arrin gabar iyo tabasho gabdheed wax la xidhiira oo dhan aadan adigu soo hadal qaadin. Halkaasi waxa uu saaray calaama su'aal. Qoraalkiisa waa uu sii wada, kadibna waxa uu ku yidhi: Kuwani waaba nool yihiin ugu yaraan, haddaan talo ku siin lahaa. Wuu sii hadlay mar kale, aamusnaanta ayaan kugula dardaarmi lahaa. Qoraalkaasi waxa uu ahaa kii uu soo dhigay Caliyare, isaga oo markaasi sawir ka soo qaaday qoraalkii uu bartiisa Twitterka ku soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadibna qoraalkan ayuu soo dhigay Facebooka. Markii uu Caliyare qoraalkani soo baahiyey, dad fara badan ayaa haddaba tacliiqa ama qaybta faallada waxay kaga hadleen siyaabo kala duwan. Marka la fiiriyo saddexdan ninba beribe waxay saaxiib ku ahaayeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cali Yare Cali iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Ee hadda talada wasaaraddaasi gacanta ku haya, Cabdulqaadir Jaamac. Dhinaca kale, dad fara badan ayaa haddaba tacliiqa arrintan waxay ku tilmaameen arrin hadba qofba aragtidii iyo sida uu arko u cabirayay, kala duwanaanshiyo badanna waa jirtay. Intaasi markii ay soo baxday, isaga oo aad mooddo dhinaca kale inuu kajamayo balse u jawaabaya Fahad Yaasiin Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa isna qoraal kale ku soo qoray bartiisa Facebook, waxaana uu yidhi: Qoraalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu ku yidhi, isaga oo far waaweyn ku qoray islamarkaana muujinaya aragtidiisa ee uu uga jawaabaya Fahad Yaasiin, sida laga dhex akhrisan karo qoraalladan isku soo beegbeegmay, ayaa waxa uu ku yidhi isagoo sii hadlaya: "Duqiyow meytada in loo duceeyo ayaa dhaqan noo ahayd ee in loo dacwoodo layskuma ogeyn." Mas-uuliyiintan qaarkoodna horey xilalka usoo qabtay, kuwana hadda talada jooga, waxay u muuqdaan inay siyaabo kala duwan isugu jawaabayaan. Laakiin qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo qoray ayaa waxa uu ahaa mid uu uga hadlayo warar maalmihii ugu dambeeya soo baxay ee tilmaamayay in dowladda Soomaaliya ay ka hartay tartankii kursiga Midowda Afrika ay doonayeen inay u tartamaan, iyadoo dalal ay ka mid tahay Seychelles, dalka Tanzania, Jibuuti iyo Kenyaba ay u tartamayeen. Dhinaca Soomaaliya waxaa murashax u ahaa kursigaasi xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii qaarajiga ahaa ee dalka. Fowsiya ayaa dadaallo badan ugu jirta sidii kursigaasi ay ugu guulaysan lahayd. Tartan ayaa ay filaysa inay gasho xoog leh, iyadoo wasaaradda amuuraha dibaddana dalka meelo kala duwan oo caalamka ah ay ololaheeda ka waday. Waddamo ku yaalla galbeedka Africa oo ay Gambiya ka mid tahay ayaa wasaaradda amuuraha dibadda waxa ay uga bilowda xilli hore Fowsiyo in ay kursigaasi codkooda siiyaan marka ay tartanka gasho. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay si rasmiya u sheegin mowqifkeeda iyo sababaha kursigaasi ay uga hartaba, haddii uu warkaasi jiro, waxaa la isweydiinayay sababtan in loo baahan yahay in laga jawaabo. Hase yeeshee, qoraalka saddexda nin ee beri horey isugu ahaa ama u wada lahaa aragtida siyaasadeed ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda markii ay talada lumiyeen ama kursiga ay ka tageen waxay u muuqdaan inay kala aragti noqdeen. Waxaana sidoo kale dad fara badan ay isweydiinayaan qoraalkan iyo weliba dhaleecayntan Facebook ay isugu jeedinayaan halka uu ku dambeyn doono. Suuragalse ma tahay in Fahad Yaasiin uu ka jawaabo qoraalka uu Caliyare Cali iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay soo qoreen ee isaga ka dhanka ah? Hase yeeshee, dowladda federaalka ay suuragal ma tahay mar kale in ay ka jawaabto sababta keeni kartay in tartankii kursigaasi ay isaga harto? Daawada, soo dhowow. Sidee idinla muuqataa qoraalladan la isweydaarsaday? Qoraalka Fahad Yaasiin uu bilaabay maxaa lagu micnayn karaa? Sida Caliyare iyo sidoo kale ay uga jawaabeen Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna maxay noqon karaysaa? Waynu eegi doonaa arrintaasi. Aragtidaada waa muhiim, hoos noogu reeb. Waa Cabdilcasiis Barrow idagala soo hadlaya YouTube channelkiisa iyo sidoo kale Facebooka. Meel kastoo aad joogtaanna, kulan kaloo xiise leh.